Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo hadal ka jeediyey munaasabad uu xilka kala wareegayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa si weyn uga hadlay ahmiyadda wasaaradaasi ay u leedahay horumarka iyo ilaha dhaqaale ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in wasaaradda ganacsiga ay kamid tahay kaabayaasha dhaqaale ee dalka, loona baahan yahay in sare loo qaado waxsoo saarkeeda dhinaca ganacsiga iyo warshadaha, iyadoo laga faa-iideysanayo hay-adaha caalamiga ah, ururada ganacsiga iyo dowladaha daneeya Soomaaliya, kuwaasoo intooda badan horey heshiisyo loola galay. Wuxuu kula dardaarmay wasiirka cusub inuu halkeeda kasii ambaqaado shaqada culus ee hortaala, isagoo wasiir Maareeye ku ammaanay waxqabadkiisii muddadii uu xafiiska joogay. Wasaaradda ganacsiga waxa ay kamid tahay ilaha dhaqaale ee dalka kuwooda ugu waaweyn. Marka mudane wasiir, waxaan kugula dardaarmay in howshaasi aad dardargelin doonto. Maareeyana waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay hooshii adkeed ee soo qabatay muddadii aad wasaaradda joogtay, haddana laftigeeda waxaad joogtaa wasaarad lafdhabar u ah dalka, ayuu yiri Mahdi Guuleed. Munaasabada uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu dambeyntii waxaa shahaado sharaf ku aadan shaqo wanaagiisa la guddoonsiiyey Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ay u garteen maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga intii uu xafiiskaasi joogay. Istar Maxamed Nuur, JTV, Baydhaba.